Daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo Firenze waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiroonka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 3 bishii 10aad 2023. Warka Jiroonka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato afar qodob. Qodobka koowaad waa Xasan Sheikh oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qodobka labaad waxa waaye la dagaalanka musuq maasuqa oo beryahan ka socday maxkamadda gobolka Banaadir, iyadana laba kilma ayaan ka dhihi doonaa. Midda saddexaadna waa ninka la leeyahay Macalin Mahdi oo ah buriska oo wax ku kabiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Midka afraadna waxaan rabaa inaan la hadlo ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Boos. Marka haddaan kor u laabto, aan ku laabto qodobkayga koowaad ee ahaa Xasan Sheikh oo weli joogo magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheikh ummaddu wuxuu ugu sheekeeyaa in magaalada Dhuusamareeb oo u joogo in uu Al-Shabaab la dagaalamayo. Wax fiican waaye Al-Shabaab inuu la dagaalamayo, laakiin magaaladaas wuxuu u joogo inuu Al-Shabaab la dagaalamo ma aha. Magaaladaas wuxuu u joogo wax waaye culeyska Muqdisho ku haystay inuu iskaga yareeyo ayuu rabaa. Qaar ahaanna wuxuu ka dhuumanayay oo baktin kaga jiray beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal. Nasiib darro, markuu Ilaahay wax ku waafajinayo waa iska gooni. Ugaaskeynii ayay geeri lama filaan ee ku timid oo beryahan jiranaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan u sheego gaar ahaan beesha Mudulood, kasii gaar ahaan beesha Abgaal, Xasan in uu beeshaas laba indho uu ku arko inuuna qabin meeshaasay ka caddaatay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaarka joogaa Soomaaliya. Ninka dhintay ma aha nin sembilishe ma aha. Ninka dhintay waa ugaas waddankan usoo halgamay, ugaas shanta Soomaaliyeed deegaanka ay degto laga yaqaano ayuu ahaa. Dowladdan maanta Xasan Sheikh oo meelaha la orordayo ninkii soo dhaliyey number one ayuu ka ahaa. Bardebiyu waxaa ka sii daran inay Xasan iyo ninkan ay isku hal famil ay yihiin. Marka asigoo waddanka geeska joogo in uu janaasadiisa kasoo qaybgeli waayo, taas calaam waxay u tahay naceebka oo ninkan u qabo beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal. Waa iska caddahay. Wuxuu kari karay diyaari inuu soo koro, haddii uu duugo isla waktigii oo iska noqdo meesha uu ka yimid oo ku laabto, albeena asigana sharafay oo lahayd. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ha ogaato waxa meeshaas dhan uga baaqday waa sidii UN-ka oo kale. UN-ka wuxuu uga baaqday Soomaali Bantu, waa kuwa banaan baxee. Intana wuxuu uga baaqday waxa waaye dadkii uu shalay wejiga uu ka qarsaday oo midin arkaa yiri tab uu kusoo dhex joogsado iyo weji uu kusoo dhex joogsado haba yaraatee male. Saas daraaddeed wuxuu goostay inuu ra-iisul wasaaraha tag yidhaahdo oo ninkii walaalkiis ahaa inuu dhabarkiisa dhulka dhigo ayuu ka baaqsaday. Marka waxaad ogaataan beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal, waxaa uu sheegaa Xasan Sheikh waa ninkaas ee barta. Waxaanu gudbaa qodobkayga labaad. Qodobkayga labaad wuxuu ahaa musuq maasuqa oo Xasan ka hadlay. Xasan musuq maasuq oo ka hadlaayo waxaa la rabaa marka kow ah in uu noqdo mid feer ah oo dadkoo dhan musuq maasuqa uu qabanayo. Haddii dad yar oo masaakiin leh uu qabanayo laakiin intooda badan uu qabanaynin, waa mushkilo. Musuq haddiiba la sheegayo, waxaa la rabaa Xasan Sheikh kow inuu banaanka soo istaago oo yidhaahdo maxaa musuq ku sameeyey, musuq maan leeyahay, yaa igu haayo, yaa iga sheegi karo. Xasan bangiga meel uu asiga leeyahay ayay u muuqataa, lacagtoo kala baxo, waxa uu ka qaato, waxyaalaha uu suubiyo, cid ka warqabta ma leh. Ra-iisul wasaaraha baxay wuxuu aaday Maraykanka, nus milyan mase milyan oo qaataa umalaynaa, intaasoo wafdi uu hogaaminaa.
Hotelaa la seexanaa. Waxaan ku yidhi meelo badanaa la tegey, hoolalaa la qabanaa. Waxaasoo lacag ah oo lagu falaadayo musuq maasuqa kuma jiraan. Xasan weli bangiga intaasaan ka qaaday, intaasaan soo celiyey, intaasaan soo qarash garaynay, intaas futuuradooda waasan iyadoo la leeyahay ma arkin. Ninkan la yidhaahda hanti dhoorka inuu dadka masaakiinta ay ku kor wareegtay ma aha. Meeshaan beesha Garoosi waxaa la rabaa malaayga waaweynka ah in lasoo gaado, hadduu inuu soo gaado rabo. Marka waxaan rabaa warkaan musuqa uu soo qaaday waxa waaye musuqan oora dadaa lagu macnaa musuqay qabaanaa la yiri dhowr iyo 30 milyan miyaa ma ogi, 31 milyan lacag ay dhaceenaa la yiri. Dadkii maxkamadaa la saaray ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay lacagtii la sheegayey meesha ay ka baxday, lacagtii la sheegayey cid loo saaray in la la'yahay. Dad waxyaalo yar yar ah oo minor ah in dad la yidhaahda saas waay, saas waa, dad sana sana lagu xukumo. Dadkii la rabay oo boosaska laga dilinaya lasoo deeyey, madaxweynaha ee la naqaweysay inaa nimanka la soo deeyey, racfaan qaada la yiri ninka xeer ilaaliyaha ah, racfaan qaada, racfaan qaatay, saddexdooda laga wacay meesha lee Dhuusa Mareeb. Waad ujeediin musuqii la sheegayey Xasan Sheekh asaa aabbihi hooyo u ah. Marka waxaa la rabaa musuq markii laga hadlaayo in si dirata ee looga hadlo. Musuq markii laga hadlaayo nimanka hotelada dheerdheer qabaan oo meelaha wax dhisteen oo asaga afkiisa ka sheegayay, nimankaas ha abaaro, asiga miisaankaasi soo saaro, ha yidhaahdo aniga xaqaa liigu leeyahy, waa lee baari karaa. Allora nimankii maxkamadda xukunka riday oo amraa asoo leeyahy racfaan qaata, racfaan ha qaataana ceeb maaha, racfaan waa la qaataa. Ninka qofka la xiro oo xukunka lagu zaa'idiyo ayaa qaato, nin oo dembi aan lahayn oo dembi lagu sii xiro ayaa qaato. Hadda racfaanka la qaatay 3 bilood wixii laga hadlaayey oo laysku haystay, oo waxaan ku iri guddoomiyaha maxkamadda Banaadir oo ka doodayey, abukaatayaasha ay ka doodayeen, xeer ilaaliyaha iyo nimankii oo ka socday macnaa hanti dhoorka ka socday, waxay sheegayeen wax ka bedel maa la keenaa haddii hadda la qaato, wax ka bedel maa la keenaa. Mase ujeeddada waxa waaye nimanka in layska xiro ay xirnaadaan, marka dambe lagu raaligeliyo waa nila sii daynaa, laakiin annaga wax naguma sheegi kartaan mushaar iyo dembi iyo abaalgud, maxaa lalahay, macnaa daani iyo naguma sheegi kartaan in la leeyahay inay fikrad saas tahay. Marka Xasan waxaan leenahay ha iska dhaafo xaqdarrada ummadda wax xaqdaraayo, taasna meeshaasaa ugu tegay. Meesha saddexaad waxaa waaye ninka la leeyahay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waa burus Xasan Sheikha isticmaalo, meeshuu rabo ku kawsadaa, musmaaruu gacanta ku wataa, meel hebel iyo kawiyaa lale waa kawinaa, meel hebel iyo kawi waa kawinaa. Ninkan waxaa laga keenay Cadaada laga keenay. Nin asigay isku famil yihiin ee isku qabiil yihiin ayaa bamba la kacday, ayaa dhintay, Faarax Qaroo la yidhaahdo, oo hadda saddex dabaq leh, saddex guri leh. Shalna wuxuu ka yimid Al-Shabaab uu ka yimid, xidigaa la siiyey, xidig labaadaa la siiyey, haramcadaa loo dhiibay, mijiraa laga dhigay, Farmaajaa rabay inuu ku orkacsado, generaal ka dhigay. Ninkii waa dhintay, Ilaah raxmado. Nin qabiilkiisa ee Cadaada laga keenay asaa lagu bedelay, sida meesha inay boqortooyo taho kale ninkiyaa lagu bedelay. Ninka hadda magaalada Muqdisho oo dhibaato ku hayaa, baad ku hayaa, dhicid ku hayaa, asoo dadka leeyahay handadaad madaxweynaha lagama hadli karo, macnaha isbaaro oo wax oo dijitaala la dhiganaa, asaga isbaarada u taalla maxaa lagu tilmaami karaa? Oo Xasan Sheikh oo u jideeyey ayaa soo wataa, asaga meeshuu rabo garaaca, qofka rabo dilaa, qofka rabo xiraa, qofka rabo maxkamad geynaa. Jeneraal Sheegow asaa weeraray. Muxuu ku weeraray? Waa generaal, asiga cornel waaye, waa boliis, xaq umaba lahaba generaal oo xoogga dalka ah inay boliis weerara, xaq uma laha, barkee ayagaa boliiskii military qabaan oo ninkaasoo kale inay soo qabtaan ay keenaan ah. Marka Xasan bal nimankan hadda oo xukumay oo racfaanka loo qaatay yay naqanin lima iska xiran oo arrintooda laga hadleen, laakiin waxaan rabnaa in maxkamad lasoo istaajiyo. Bal waxaan rabnaa Su'aalaha kaloo imaan karo, dembiga kaloo la keenayo, waxyaalaha kale aad haysiin, aad keenaysiin, aan aragno, dhibaata ma leh, wax fiican waaye. Marka waxaa la rabaa qofka markii xukun uu ku dhaco, xukunka waa dhacay, xukunka ma soo noqdo. Qalad markuu u dhacana waxa waaye tan koraa la aadaa, tan kalo ayaa asoosmeen garay karto. Xukunkii hore u dhacay qalad u ahay, ninkaas qaladaa lagu xukumay, dembigaas ma qabiyo. Ninkaas dembigaas waa qabyaa, xagga laaluush iyo walaxa lasoo dhiibay, ninkaas dembigaas waa qabyaa, iyadana waa mid kale, waa lagu xukumi karaa. Laakiin xukun dhacay lama jooji karo. Kaasna meeshaasaa ugu tegay. Mid afraad oo inaan ka hadla aan rabo waxa waaye ninka la leeyahay Cabdiqaadir Boos. Horta Cabdiqaadir Boos waxaa laga rabaa markaad adiga dawaaqtamaysid mase dad la dawaaqaysid, qabiilada dadow lama xaayo. Maxaa yeelay qabiilkaadii ayaa waxaa usoo jiidaysaa in la xaayo. Adiga waxaa lagaa rabaa qabiilkaada cidda cayso inaad ka difaacdid. Sakan waxaa wax lala yaaba ah, adiga qabiilkii aad ka dhalatay adigaa dabaqodaysid, waxayna qabin iyo waxayna samaynin waa sameynaa leedahay. Adigii dadkii walaalaha ahaay oy kula dhashay ayaa kala saarsaaraysaa. Yaasiin Farey waa nin dhalinyaro ah oo askari soo ahay, militariga booliiska ku jiray oo NISA ku jiray oo wax badan og waay. Haddii meeshaas uu tago oo arrimo sameeyo, ninka kale oo ku haystan isku famil ay yihiin, adigana ku famil aad tahay, arrintaas hoosaa loo dhaqaa ee bannaankaa lama keeno. Second, markaad hadlaysid waxaa fiican waxaad ku hadlaysid inaad iska fiirisid. Adiga gabdhaha kula dhashay ee walaalahaada ah aflagaado iyo cay ha u soo jiidin. Haddii ninkii aflagaadada sameeyey aan la dabaaqtami karaynin. Aniga aadaa oga xumahay wiilkaas oo hadlayay, wuxuu la jin yahay wiilkii aniga aan dhalay, wiilkuu dhalay ayuu la jin yahay cunugaas hadlaaya. Marka cunugaas hadalladiisa wax jawaab ani kama celi karo, laakiin hadda ka hor waxaan jawaab ka celiyey Abwaan Dhunkaal, waxaan ka celiyey Cilmi Hebel nin la dhahayay maray aflagaad u geysteen beesha Abgaal, apologize ka bixiyeen. Aniga nin weyn ee beel kale ka dhashay haddii Abgaal oo wax ka sheego, diyaaraan wahay inaan u jawaabo, weli jawaab waafi ah, aan caay ahayn, aan qabiil laga caynaynin, aan la waxaynayn. Laakiin cunugan hadda wuxuu ku hadlaayo waxyaala la dhegaysan kara ma aha. Marka waxaan leeyahay beesha oo cunugan ka soo jeedo, u sheega inuu yahay nin yar, u sheega waxyaalaha qaarkood inay ka hari doonin. Waxaad u sheegtiin in aad dadka nooc kale aad ka naqanaysid markii hadallo aan loo baahnayn aad macnaha ka hadashid. Qabiilkaad ka dhalatay hadday dadka ka wanaagsan yihiin wax fiican waay, waxun ma aha. Annaga Ceer waa qabiil ballaaran, qabiil hadda wax laga sheegi karo la maagi kara ma aha. Laakiin waxaan ku dhihi lahaay adiga nin yaraa tahay weli, hadallada qaarkood ookiyaala loo geliyaa, hadallada qaarkood waa loo labisaa, laakiin waxyaalaha qaarkood lama sheego. Taariikhda ogow, aday kugu soo noqonee, dib ay kugu soo noqonee. Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxyaalaha loo baahan yahay waxa waaye ninkaas dhalinyarta ah beesha uu ka soo jeedo waxaan ilaga rabaa inaad u sheegtaan in waxyaalaha qaarkood sariig xumo ay tahay, gabdhaha aan wax laga sheegin, gabdhaha aan la caynin. Markay gabdhaha waa iska caynayna haddaan idhaahdo, waxaad ogaataan waxyaalo badan oo noo qarsan aan la ogeyn ayaa jiro, ayaa la ogaanaa. Markaan waxaa idin leeyahay cunugaas oo kale la hadla. Mideedi kaleento waxaan rabaa ninka oo laleeyahay Cabdiqaadir Boos, waa iska hadashaa. Ana xataa hadda ka hor waad iisoo gaftay, laakiin gafkaada ma soo daba kicin. Waa daba kaca haddaan iraadana wallahi had meesha.